Mudaharaadkan oo sababay dhaawaca hal qof ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana durbadiiba soo gaadhay ciidamada qaranka, iyadoona halkaasi ay ciidamadu adeegsanayeen noocyada kala duwan ee rasaasta, islamarkaasina ku kala eryanayay shacabka halkaasi ku mudaharaadayey. Mudaharaadkan ayaa dadka mudaharaadaya waxay sheegeen inay kaga soo horjeedaan weerarka la weeraray jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare oo xilligaasi marayay deegaanka Dhoob oo 45 kilomitir dhanka bari magaalada Ceerigaabo kaga aadan. Waxaana weerarka ciidamada qaranku ay ku qaadeen jabhadda Korneyl Caare, sida ay sheegayaan wararka hordhacahi, waxaa weerarkaasi ka dhashay khasaare sababay dhaawaca, walow ciidankuu hogaaminayay Korneyl Caare ay meesha ka baxsadeen islamarkaasina aan la qaban.
Cunaqabatayn baana la saaray, dowladdii baana laynaysa, rasaastii hoos baana loo ku dhigay, caruurii waana la ka laayay. Dowladda waaya, dowladdaasaa noo gelaysa, waana la laynaya.
Maanta waxaa magaalada Ceerigaabo ka dhacaya waa idin muuqataan, saqadha waa maqlaysaan. Guud ahaan magaaladii waa aragtaan sida dowladdu u gelayso, shicibkii waa aragtaan siday u gelayaan. Waxaa la leeyahay deegaanadii, tuulooyinkii sida Dhoob oo kale, dadkii waa la xasuuqay. Dowladda ayaa waxaasoo dhan ka dambaysa. Maxaa Caare loo dabagelayaa? Maa kuwa garab cad jooga lala qabto ee ina Kaahin og yahay oo isagu fangaraynayo? Waxaanu leenahay arrintaa haddii aan leenahay waxaan dowladdu ay samaynayso waa ina gobolka jooga.
Gobolka xaaladdiisu waad aragtaa, way qasan tahay. Ciidankuna rasaas badan bay ridayaan. Dee wax ka socdaa, dagaal badan baa ka socda magaalada, waad ujeedaa. Ummadda xaaladda dejiso oo shicibka rasaasta laga daayaan.
Dowladdii baana laynaysa, waad aragtaan waxa hubiyo timinka naloo dalbaday, cunaqabatayn baana saaran. Waad aragtaa dowladdiisa noo laynaysa, ma maqlaysid?
Maxaa saa wax u dhaceen? See wax u jiraan? Bal ka waran.
Waxa u dhacay, shacabkii baa la xasuuqay. Shacabkii baa la xasuuqay, xoog baa naloo sheegtay farse.
Inaad argacda iminka ciidankan una dul keenay iyo guutooyinkan nagu soo raray intaba hala naga dul.
Si kastaba haatee, xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa haatan degan kadib mudaharaadkaasi muddada saacadaha soconayay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.